Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaan nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa oo aan ku horeynayaa diyaaraddii helikobterka ahayd ee ciidamada militariga Yuhuudda ay wateen ee ku burburtay caasimadda Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Diyaaraddan ayaa la sheegay in ay doonaysayba in ay soo badbaadiso askari xagjir ah oo ciidamada Yuhuudda ka tirsan oo kooxaha hubeysan ee muqaawamada Falastiin ay ku baashaaleen ayna ku dhaawaceen magaalada Rafax. Ha yeeshee waxaa dhacday in diyaaraddan ay halkaasi ku burburtay. Laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda oo diyaaraddaasi saarnaa ayaa waxaa warbaahinta Yuhuudda ay markaasi xaqiijisay in iyagana goobtaasi ay ku baktiyeen. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada militariga Yuhuudda ayaa lagu sheegay in ilaa xilligan baaritaano ay ku hayaan waxyaabihii sababtu ahaa burburka diyaaraddan, balse wararka hordhaca ah ee haatan ay helayaan in ay muujinayaanba in diyaaraddan aanan lala beegsan wax gantaal ah ama in kooxaha hubaysan ee muqaawamada Falastiin aysan sabab u ahayn burburka soo gaaray diyaaraddaasi. Taliyaha ciidamada cirka ee Yuhuudda, Generaal Tomer Bar, ayaa waxa uu markaasi magacaabay guddi khaas ah oo uu sheegay in baaritaano ay kusoo samayn doonaan qaabka diyaaraddaasi helikobterka ah ay ugu burburtay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshe wuxuu sheegay dhammaan diyaaradaha kale ee dagaalka oo Yuhuudda ay leeyihiin in ay si rasmi ah markaasi u howlgelayaan oo aanu jirin duulimaadyo ama diyaarado dagaal oo dowladda Yuhuudda ay markaasi go'aansatay in ay joojisaba ama ay hor istaagto. Labadan askari ee ciidamada Yuhuudda ka tirsan ayaa ilaa xilligan la xaqiijiyey in ay ku baktiyeen burburka soo gaaray diyaaraddaasi helikobterka ah. Waxaynu ognahay tan iyo xilligii ciidamada Yuhuudda ay dullaanka ku qaadeen marinka Gaza ee Falastiin in kooxaha hubaysan ee muqaawamada Falastiin in dhowr jeer ay isku dayeenba in ay hawada ku burburiyaan diyaaradahan helikobterada ah oo marka lagu baashaalay ciidamada Yuhuudda oo lagu beegsado gudaha marinka Gaza ee Falastiin, dhaawacyadooda iyo baktiyadooda lagu qaado. Dhowr jeer waynu aragnay muuqaalada Xamaas iyo kooxaha kale ee muqaawamada Falastiin ay soo bandhigeen oo aynu ka arki karno iyaga oo markaasi gantaalka nooca saamka loo yaqaano ee diyaaradaha lagu soo rido ee ahba gantaal aanan horumarsanayn oo Xamaas iyo kooxahan ay isku dayayaan mar weliba in ay ku soo ridaan ayna ku burburiyaan diyaaradahan helikobterada ah. Marka waxaa suurtagal ah xitaa in Yuhuudda ay qarinayaan iyo weliba in kooxahan muqaawamada Falastiinna ay suurtagal noqon doontaba inay arrintan ka hadlaan oo ay dhici kartaba in diyaaraddan lagu burburiyey gantaalada barakeysan ee maanta kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ay haystaan, kuwaasi oo ka dagaalamayo marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, balaayiin dollar ayaa loo baahnaan doonaa si dib u dhis loogu sameeyo marinka Gaza ee Falastiin, sida maanta Qaramada Midoobay ay markaasi sheegtay. Qaramada Midoobey waxay leedahay ilaa 40 milyan oo taan oo rubble ah ama burbur ah ayay ciidamada Yuhuudda markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin tan iyo xilligii duqeymaha iyo weerarada ay ka bilaabeen halkaasi, waxayna qaadan doontaa 15 sano si burburkan looga saaro guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana Qaramada Midoobey ay leedahay waxaa ku bixi doontaa lacag gaaraysa 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Guryahan iyo dhismayaashan marinka Gaza ee Falastiin oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi burburiyeen ayaa la sheegayaa in dib u dhis lagu samayn doono ama dib loo dhisi doono ilaa sanadka 2040-ka, ama xitaa in ay qaadan doontaba in ka badan 30 sano ama 40 sano in dib loo dhiso dhismayaashan maanta Yuhuudda ay ku burburiyeen marinka Gaza ee Falastiin. Wararka waxay haatan muujinayaan in Yuhuudda ay burburiyeen in ka badan 80,000 oo guri oo shacabka Falastiiniinta ay ku lahaayeen marinka Gaza ee Falastiin. Qaramada Midoobey sidoo kale waxay tilmaamtay in 18.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in loo baahnaan doono in lagu dhiso guryahan, xarumaha ganacsi, warshadaha, waxbarashada, caafimaadka, tamarta, biyaha iyo xarumihii kale ee muhiimka ahaa ee ku yaalay marinka Gaza ee Falastiin in dib loo dhiso, iyadoona xilligan 88% ceelashii shacabka ay biyaha ka cabayeen marinka Gaza ee Falastiin ay Yuhuudda burburiyeen. Waxaa sidoo kale jira xarumo badan oo muhiim ah oo marinka Gaza markaasi ku yaalay oo ciidamada Yuhuudda ay burbur xoog leh ay markaasi u geysteen. Marka lacagtaasi ayaana loo baahnaan doonaa si dib u dhis loogu sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah ee marinka Gaza ee Falastiin oo Yuhuudda ay markaasi burburiyeen.
Sidoo kale iskoolada, jaamacadaha, masaajidada iyo kiniisadaha ku yaalla marinka Gaza ee Falastiin ayaa iyagana la sheegayaa in lacag badan loo baahnaan doono, waa marka dagaalkan uu soo dhammaado oo xasuuqan ay joojiyaan ciidamada Yuhuudda, si dib u dhis loogu sameeya xarumahaasi. Yuhuudda ilaa xilligan waxay burburiyeen in ka badan 200 oo xarumood oo dowladda Xamaas ee marinka Gaza ee Falastiin ay maamulayeen. Waxay sidoo kale burburiyeen 122 dugsi iyo jaamacadood oo ku yaallay marinka Gaza ee Falastiin. Waxay burburiyeen saddex kiniisadood iyo 610 masaajid oo ku yaallay gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Israa'iiliinta xagjirka ah ee lagu dagaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen tuulada Burin lagu magacaabo ee ka tirsan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo ay ku burburiyeen geedo badan oo markaasi ah geedaha zaytuunka oo beeraleyda Falastiiniinta ay ku lahaayeen tuuladaasi. Muuqaalada baraha bulshada lagu faafiya ayaa laga arkayaa burburka ay geysanayaan Israa'iiliintan xagjirka ah oo wejiyada dabooshay, islamarkaana ku hubaysnaa seefaf, baangado iyo sidoo kale qalabka geedaha lagu jaro, waxaana ay markaasi jarjareen oo ay burburiyeen, islamarkaana xidida siibeen, markii dambena ay gubeen geedahan zaytuunka oo beeraleyda Falastiiniinta ay ku lahaayeen halkaasi. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli sidoo kale ee Israa'iiliinta xagjirka ah ay maanta weerareen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo ay ku weerareen guryaha shacabka Falastiiniinta ay ku leeyihiin halkaasi, beeraha ay leeyihiin Falastiiniinta iyo sidoo kale hantida ay shacabka Falastiiniinta ay leeyihiin oo la sheegayaba in xitaa ay ku burburiyeen weeraradaasi. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay la wareegeen islamarkaana ay qabsadeen guri ku yaala galbeedka caasimadda Ramallah ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana gurigan ay u bedeleen saldhig military oo ay markaasi isticmaalayaan, sida wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ay markaasi tabisay. Yahuuddan xagjirka ah waxay sidoo kale halkaasi ka soo afduubteen qoyskii Falastiiniga ahaa ee ku noolaa gurigaasi iyo wiil 28 sano jir ah oo isna qoyska gurigaasi ku noolaa ka mid ah. Yahuuddan xagjirkaas sidoo kale waxay burburiyeen guri iyo saddex dukaan oo shacabka Falastiiniinta ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Biidu oo dhanka waqooyi galbeed uga beegan caasimadda la haysta ee Qudus, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Waxaa sidoo kale yahuuddan xagjirka ah weeraradii maanta ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeedna waxay ku soo afduubteen in ka badan 30 qof oo Falastiiniin ah oo haatan ay ku hayaan islamarkaana ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda, sida wararka aynu ku helayno. Ilaa iyo xilligan in ka badan 10,600 oo qof oo Falastiiniin ah ayay ciidamada Yuhuudda markaasi tan iyo Oktoobar 7deedii ka soo afduubteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo ay qayb ka tahay magaalada la haysta ee Qudus, kuwaasi oo badankooda lagu dhibaataynaya islamarkaana lagu haya xabsiyada Yuhuudda. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda waxaa maanta ay go'doon geliyeen isbitaalka Turkishka ee ku yaala magaalada Dubaas ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida warbaahinta Aljaziira qaybta Carabiga ay markaasi tabisay. Yahuuddan xagjirka ah ayaa go'doon geliyey isbitaalkan, iyagoona sidoo kale duqeyn ay ka geystay magaalada Dubaas, duqeyntaasi oo shan qof oo Falastiiniin ah ay markaasi ku shahiideen. Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay haatan duqeymo iyo weeraro ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Dubaas, waxaana wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan in meydadka shantaasi qof ee Falastiiniinta ah ee duqeyntaasi ku shahiiday in la aqoonsaday oo dhammaantoodba da'dooda ay ka hooseyso ilaa 25 sano jir. Laba ka mid ah ayaa lagu kala magacaabaa Jamiil Basharaad oo 18 sano jir ahaa iyo Allah naxariistay Maxamed Saciid Xuseen Sawafta oo 19 sano jir ahaa, sida wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ay markaasi xaqiijisay. Ilaa iyo xilligan ku dhowaad 700 oo qof oo Falastiiniin ah ayay ciidamada Yuhuudda ku dileen dhulka la haystay ee Daanta Galbeed tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay, oo Yuhuuddan duqeymaha, xasuuqa, weerarada iyo barakicinta ay ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniinta ee UNRWA ayaa maanta sheegtay in ilaa xilligan 530,000 oo carruur ah in ay qaateen tallaalka cudurka dabaysha ama polioda, kuwaasi oo lagu tallaalay qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Hay-addan UNRWA waxa ay sidoo kale sheegtay in shaqaalahooda ay weli ka shaqaynayaan islamarkaana dadaal badan ay ku bixinayaan sidii carruurta ay da'dooda ka yar tahay 10 sano jir ay ku heli lahaayeen tallaalka cudurkaasi dabaysha. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen Ciidamada Yuhuudda in ay haatan hortaagan yihiin tallaalka cudurkan uu qorsho u ahaaba in laga sameeyo qeybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo Yuhuudda ay duqeymo xoog leh ay markaasi la beegsanayaan. Balse waxay si weyn u ammaaneen saraakiisha caafimaadka oo dadaalka ugu badan ku bixinayo sidii carruurta ku dhibaataysan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin lagu gaarsiin lahaa tallaalka cudurkan dabeysha ama boliyooda. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa xalayto oo keliya wararka waxay tilmaamayaan in in ka badan 30 qof oo Falastiiniin ah in ay ku dileen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa shacabkan ka mid ah 13 qof oo ku shahiiday, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ciidamada Yuhuudda ay la eegteen dhismo ku yaallo deegaanka Khusaaca ee dhanka bari uga beegan caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ka mid ah sagaal qof oo saddex ka mid ah ay carruur yihiin iyo laba dumar ah oo iyagana ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen guri ku yaallo xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa ka mid ah sidoo kale afar Falastiiniin ah oo ku shahiiday, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada Yuhuudda ay la beegsadeen dhismo ku yaallo xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, war qoraal ah oo si wada jir ah ay u soo saareen madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Sisi iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Jarmalka Frank Walter oo maanta wada hadal ku yeeshay caasimadda Masar ee Qaahira ayaa waxa ay ku baaqeen in dadaallo dheeraad ah la sameeyo si heshiis xabajoojin ah ay u gaaraan Israa'il iyo xubnaha hubaysan ee Xamaas ee Gaza ka dagaalamayo. Qoraalkan ay sida wada jirka u soo saareen labadan madaxweyne ayaa walaac looga muujiyey xasuuqan ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan Gaza iyo xiisadan kasii daraysa ee ka taagan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyagoona sheegay inay ka baqdin qabaan in dagaal culus uu gobolka oo dhan uu markaasi ka qarxo haddii si deg deg ah aan heshiis xabajoojin ah markaasi loo gaarin. Dowladda Jarmalka waxa ay si weyn u ammaantay Masar oo ay ku ammaantay kaalinta ay haatan ka qaadanayso sidii heshiis xabajoojin ah ay u gaari lahaayeen Israel iyo Xamaas. Dhanka kale, madaxweyne Al Sisi ayaa isagana ka dalbaday wadamada qaaradda Yurub in kaalintooda ay ka soo baxaan, islamarkaana cadaadis ay saaraan Israel si heshiis xabajoojin ah looga gaaro xasuuqan, weeraradan iyo burburkan ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay o aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.